War Ninkaas idin hadlaya ma sugtaan.
Sugde. Arugaasow dee ninkan reer buu la hadlay inaad rucaaya waxa weeyaan.
War meeshan iyo mawduuc kale ka socday iyo mawduuc kale la socday.
War muudka galniyo hooyada mawduuci wase maxaa kaa qaldan? Aduma Isaaq baa tir rag maanta dhan la caayay baanu nahay. Adeer anagu ma
Soo gashaa ilgumeed baa tahay nacasoo jilicsana duuliyo qaado.
War ninka, war baga ninkaa inaga tuur. War anaa qaadanay. Waa bal u kaadiya.
Waxa wanaagsan ma waa.
War u kaadiya, u kaadiya.
War xagga
Orada dooda.
Horta intaanad qaadan.
Mooyaane saddex nin baa ku joogtaa anigu kaadin nimay ma bog baa leeyahay.
Horta inteedan qaadan duuliyo, inteedan qaadan kelmad baan odhanayaa adoo raaliya.
Khaalid waa Isaaq, duuliyo waa Isaaq.
Aye, waa sax, waa saxsantay.
Cabdillaahi waa Isaaq, kiimika meesha dega waa Isaaq, Abubakar waa Isaaq.
Samataro, waad maasantay.
Xagee u cararaysaa markaa?
Way saxsantay, way waa saxsan tahay. Horta niyo kelmadu ma odhanaya, anigu waxba kama daba tegaya hadalladana. Waxaan doonaya horta in la siyaasadeeyo. Horta qolkan waa qol siyaasadeed oo siyaasad baa lagaga hadlaa mawduucyada. Horta waxa weeyaan, horta meesha maaha meegii qabiil qabiilkii jahliga ku xidhnaa, laakiin meesha waxa weeyaan arrimo waaweyn baa horta lagu kala qaataa, aragtiyaa lagu furaa, dadkaa wax lagu fahansiiyaa, siyaasado waaweyn baa ka socda.
Ugaasamatar maxaa turta laakiin
Qolka ka ciyaarin caqliga dadkeena ayna ku ciyaarin. Arwaad mahadsantiin, bal si fiican oo caqliyeysan oo u doodan iyo ragnimo.
Ciidda halka halkaa ka qaatay anaa.
Si caqliyeysan baan ula hadlaynaa haddaba waaye sax, si caqliyeysan baan ula hadlaynaa. War horta niyow dadkan inaad abtirsiintii baa ka qaldanba. Soomaaliyadan aad sheegaysid hadda wuxuu ku leeyahay annagu haddaan reer Daarooda nahay, Daarood iyo Samroon wuxuu moodayaa laba jifo oo magaranaysa Soomaaliyeed oo issiman buu moodayaa. War ninkan waa nin dira, Ilaah baa dir naga dhigay iyo irir dadkiisii, qalbadu yaana idin jabin. Eeg Samaroon intu gaar loola soo yaro baxo, Ciise gaar loola soo yaro baxo, Isaaq gaar loola soo yaro baxo. War heedha waan idinka horeynaa. Soomaali abtirsi kama dhammaato kamana baxdo. Ilaahay baana dir naga dhigay, idinkuna daaroodnimadiina aamina. Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirta e, tiina aamina walaale. Ninka Abgaal waxa weeye goofkan unukaale buu aaminsan yahay. Hadda ma garatay meeshan aad ka sheekeynaysa Isaaq baa koonfur joogana de inaad dhul dureed buu joogaa, Jilib iyo Jamaamuu joogaa iyo Saakow. Adiguna 30 kilomitir baad inaad koonfur ka degan tahay, Kismaayo ayaad ku eeg tahay, meel kale ma joogtid. Dhoobley waad og tahay maanta in lagaa saaray gebigeedaba, raggii warday iyo waxa weeye madaluug ee lahaabaana ku noqday. Eeg ama adigu argagixiso u aqoonsano ama waxa doonto u aqoonsanow, in adeerow gaalamadow baad kusoo weerartay ragga, waxa weeyaan Kenyaan baad u isticmaashay, dhul aanad lahayn baad soo degtay. Ogaadeen koonfur iyo Soomaaliya ka sheekeynaya goormaynu maqalnay? Haddaanu maqalnay, ma garatay? Waxa weeye dhulkana raggii lahaabaa ku laabtay. Waxa weeye calankaa madoobina maaha mid lagu wada tartamo, dhulkanna ilaa la xoreynayo hawshaas ma joogsanayso. Hadda ma garatay? Waananu xoreynay dhulkii oo dhan, adigana waa lagaa saaray, dumar wixii joogayna waanu guursanay. Haddaba maqashay? Eeg marka inaadeerow waxa weeyaan been yaan la isku sheegin weligan iyo alleheen Dir iyo Daarood baan kala ahayn. Waxa weeyaan waxa sababta aad noogu soo warwareegtaan waa qalad weeye. Wax Soomaaliya la idhahdaan inaadeer ma jirto. 4.5 kana inaadeer annagaa waxa weeye carto kusoo samaynay, waana jexjexnay imika. Hadda ma fahantay? Ninka Dhulbahante ooyigana waxaan leeyahay walaalow labadaadii degmood haysataa. Waxa weye labada degmeed gaarka u lahayd waa Laascanood iyo Taleex. Xudunna way wada degannahay, Buuhoodlana way wada degannahay. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan nin kasta intiisii buu degan yahay. Etoobiyadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysidna adigu Ogaadeen baa tahay oo ninkii 5ta sano ku ooyey malasma dhiman, malasma dhiman. War heer afka inaadeer lagula hadlo Itoobiyaanka haddaanu baranay dee qalad baa.
War qolku qol siyaasadeed baan moodi jiray, qol cayd buu ugaas isu bedelaa, maxay cayd?
War dee wixiiba caybuu ka dhigay
War balhaa muudka gal.
Ugaas
dhalinyaradan.
Dahay inaadeer bal qaboojiyo muudka gal dee siyaasad baan ka hadlaya anigu ya.
qolku qol siyaasadeed oo wuxuu ahaa.
Waxaan jeclaa walaalo waxa weye nimankaa Ogaadeen daa.
Inaadeer waxaaguma siyaasad gabdhihii baanu guursanay iyo wama gabdhahan la caayay iyo marka waa taas ma siyaasad baa?
War waa ka hadhayba, waa ka hadhayba. Inaadeer waa ka hadhay. Muudka iga gal.
Ceeb wey. Wax wanaagsan maaha.
Walaal muudka gal.
Waan kuu sheega kuli nin noqo
Muudka gal inaadeer. Muudka yara gal.
Dee waa meeshii dhalinyarada
dood si wanaagsan u dood naga daa.
Maanta oo dhan buu qaboojiyo maanta oo dhan buu ninkan caytamaya muudka gal.
waa nimankii u horreeyey ee ninkii duuliyaha ku celi hadalka inaga daa dhallinyaradaano waxba meesha.
Qaboojiyo maanta dhan buu ninkan caytamayay iyo waxa weeyaan dhaqan xumo iyo waxaanan garanayna ka sheekinayna runta la isu sheegaya. Hadda ma garatay? Inaadeero Itoobiya iyo Amxaar la dhudhunkada idinkaa keenay, malaasma dhiman. Soomaali oo dhan baa shak ku dhacay. Idinkaa waxa weeyaan kii halgamayay ee 30-ka sanood dibadda ku maqnaa ee waxa weeyaan Farmaajo dhiibay Itoobiyaanka siinay.
Warheedha dameeg maaha Arkow inaad xigmad hadal qof ehlu xigma noqo dee.
Ma garat? Dee inaad kuma muuqato tayadu, eeg adiga tayadu kuma muuqato.
Muxuu ka hadlay isagu?
Ninkan hadda maanta dhan caytamaya xikmad buu ku hadlayay miyaa?
Muxuu lahaa ninkan Warsame muxuu ka hadlay? Hal iyo laba soo qabo bal, hal iyo laba inoo soo qabo qalada.
Aa maxaa qalada?
Muxuu yidhi Warsame?
Dhaqan xumad keenteen iyo waxa weeye khaniisnima dalka kusoo kordhiseen buu lahaaye.
Muxuu ka hadlay? Dee khaniisnimadu wax wanaagsan maaha. Haa, ninka khaniiskii ma qolo male.
Dee sawkaa khaniiskan inaad lahaa isagaa kugu khaniisano sawkii lahaa hooyaday baa nin ii diiday.
Walaal maaha, eeg kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa dhaqanka in Cooper waqooyi soo galo oo dhaqanka la bedelo oo waxa weye meeshaas fooxash ka dhacdo.
Ah, marka War ilaa fawaaxishna
Cid kastoo Soomaali diidaysaa.
Waa anuu Soomaali baan kaala hadlaya.
Aad iyo
Soomaali maxaad u keentay baan ku idhi.
Inaadeer fawaaxish wuxuu ka dhacaa mataqaana, anaa kuu sheegay, raggii saliidda isku isticmaalay baa fawaaxish ah oo Soomaali fawaaxish u keenay oo waxa weeye fadaro ku noqday. Waxa weeye raggii dhaqanka aynaan arkin fideoyada iska duubayay baa inaan Soomaali fawaaxish ku noqday. War heedhe, Soomaali Soomaalilahina Daarood baa tahay, waananu ku ognahay daaroodnimadaada, aamin. Dadkan Dir ee aad waxa weeyaan u kala tuuraysa jambalada beenta ana jooji, way kaa caqli badan yihiin, boqortooyooyin weeye. Midda kale, Samaroon yaa wax laga weydiiyaa? Samaroon waxa weeyaan Sheekh Ayatullaahiga Somaliland oo dhan, Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar, Daahir Riyaale Kaahin, Saajin Saylici, raggaas wax laga weydiiya. Inan yar oo qol soo furtay waxba lagama weydiiyo. Raggan iyagaa isdhalay, iyagaa ilmaadeer ah oo wax weeyaan wada dhashay. Saad koombo iyo kab u kala tiidiin ba inaadan iyaguna wax weeyaan laba nin oo ilmaadeer u yihiin oo wax weeyaan mahadir iyo madalugdir u kala yihiin. Ma garatay? Marka qabiilkiina Aamina hadda, ma garatay? Eeg, Soomaali ma jirto. Hadday Soomaalinima jirto, Puntland baa la shaqayn lahayd dowladda dhexe federaalka.
Soo gabagabayso.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa, federaalka ayuu Puntland la shaqayn lahayd oo Deni baa ka soo xidhay maalin alaaliya maalinka uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqay in uu waxa weye argagixisay iyo dad ummad kale la dagaalamana, waxa weye isagaa dagaal ku qaadeen, Somaliland baa isku soo qaadeen. Hadda ma garatay?
Waaye, ka bax haddaba, ka bax.
Marka Waxa weeye inaadeer, waxa weeye inagu weligeen yaaleen laba reer oo ficiltamaya baynu hayn. Waxa weeye maantana Ethiopian anaa kaa qaaday Ethiopia oo dhan.
Waaye.
Waxa weeyaan waxaa idiin jooga ninka la idhaahdo Mustafa Caaj oo darawalka Muuse Biixiya.
Ma jira, ma talow.
Federaalkii dalka Itoobiyana gabadh Samaroona, nin Isaaqa, nin Akisha ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya oo dhan waanu la wareegnay. Marka inaad habtaa taqaaneen baanu u dhaqmaynaa, idinkuna waxa weeyaan deegaankiina aamina, annaguna dalkaygii baanu joognaa.
Waaye, bal soo gaabi haddaba. Waaye, ka bax haddaba, ka bax. Waayahay, ka firsan weyda inaan ku noqdo. Horta dhallinyaradii ninkaa iyo ninkii ka horreeyey Abakor ugu qornaydba waa ka xumaa inay doodii naga leexiyaan. Waxaad moodaa waxa la isweydaarsanaya iyo waxa laga hadlayo inaysan fahmin. Waa la caytamaa, laakiin si xeeladaysan.
Caqliyaysan oo xigmadaysan, haa.
Haa. Baa wax loo ma garanaysaa wixii markaa waa yara khaldeen.
Lafjabiska ka daaya baasha. Aad
Waaya, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nimankii Soomaali diidka ahaa ee argagixisada waqooyi, waxa weeye ee odhan jiray xuduudka iyagu waa Yoocada, Sool waa Somaliland. Maanta hadday garwaaqsadeen oo ay dantu u run sheegtay oo yidhaahdaan waxa weeye Khaatumo saddexdiinii gobol ha idinku filnaato. Horta waxaanu ka jeclay inaad shalay sidaana tidhaahdaan, laakiin maanta markay dantu idiin run sheegtay inaad indhaha intaad waxa weeye
Ma la sooran karaa waxa way calankii caddaa bay taageen markaa nimankii.
Haa, waa soo dhaweynaynaa. Shalay doodu sidaa ma ahayn, yar iyo weyn, rag iyo dumarba waxay ku digrinayeen oo ay lahaayeen waxa weeye Sool waa Somaliland, xuduuddii waa la soo xidhayaa, Yoocadaa la tegayaa. Maanta haddiiba ay garwaaqsadeen inay yidhaahdaan waxa weeye war Dhulbahantow ama Khaatumoy wixiinii waa la baxdeene, maxaa Awdal iyo idinka galay iyo Somaliland?
Dhalinyarada waa dhalinyarada ku taag Taagsan.
Horta waa soo dhaweynaynaa.
Maxaa qaato ku siinaya kadibna adaa qaadan doona insha Allah doliyo ha soo dhamaysto.
Horta waa soo dhaweynaynaa niyow. Marka waxaan leeyahay taasi waa guul soo hoyatay waaye. Innagu waynu isnaqaanaa, dad hadda isbaranayana ma nihin. Niman yahuda Ilaahay baa daris iskaga keendhigay. Dee annagu 33 sanaanu waxa weeye riyadiinna aanu diidanayn inaanu idinka qasno, aanu lahayn war dad kale oo waxa weeye Dhulbahantaha la haybay wax ka tirsanayaane, bal u daaya ha iska riyoodaane. Laakiin dee xataa annagii baad nagu keenkeenteen. Aad keenkeentaan mama xume ee dee baashu markay halkaa ka khaldantay waxaa wanaagsanayd inaad waxa weeye garawshiyo aad bixisaan oo aad tidhaahdaan waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo warma nimankii aanu gurigooda madaafiicda la dhacnay ee ayagoo naga awood sarreeya waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo kuwii xabadda nagu ridayaba ay yidhaahdeen war halkaa ha u dhaafina, waa dad Soomaaliyeed oo weli waxbay tabanayaane, inaad horta garawshiyo bixisaan bay ahayd. Taasi waa taa. Aanu soo noqdo haddaba mawduuca su-aashii ahayd, waxa weeye majority-ga Soomaaliya ee duuliyo sare uu ka galgashay baan dib ugu noqonayaa. Horta anigu ku doodi maayo waxa weeye waan badanahay iyo waan yaryahay iyo dad baan ka badanahay, waxaas waa iska dood jaban weeye. Allah u naxariistaa Jakis baa waxaa laga hayaa ilbaa fool ku taalla.
Oo dee Soomaali haddaynu nahay qabiilka kama maaranno ee waxa weeye reer waliba tayadiisa iyo tiradiisa waa la garanayaa. Taana inaan wakhti badan ku lumiyo dooni maayo. Waxaan rabaa nimankan Somaliland la baxay ee Soomaali diidka ah, Soomaalidii kale haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay Jubbaland iyo hadday tahay Kilirka Shanaad iyo hadday tahay Koonfur Galbeed iyo hadday tahay Galmudug iyo Khaatumo, horta nacaybka ay qabaan 98% waxay u qaadeen magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana sababta keliya ilaa hadda ay u qarxiyaan. Ninka maanta waxa weeye aaminsan Al-Shabaab inay reere kale yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga yaabaa, waa laga helayaa midhmidh yar oo khaldamay oo reeraha kala ah, laakiin hoggaanka u sarreeya iyo hoggaanka dhexe iyo ka ugu hooseeya iyo ka isqarxinaya, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu guriga xildhibaanka ku nool yahayba, waa nin reer Somaliland. Marka waxaan ku noqonayaa kelmaddii ahayd Galaal baa wuxuu yidhi majority-ga Soomaaliya waa Hawiye. Taa isla fahanay, dood kama qabno, waa waxa weeye waa ku raacnayba haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, ama annagaa waxa weeye isla afgaranayno oo haddii kale ama annagaa ku beeninayna. Laakiin Isaaqow, idinkaa qabiilka afka noo geliyey. Ninkaasi markuu sidaa yidhi Jenaraal Galaal, Ilaahay ha u naxariistee, dee Daarood waxa weeye intuu duulay hoteelkii Saxafi muusan gelin. Wixii aad maamulayseen ee Al-Shabaabta ahaa ee argagixisada ahaa baa jenaraalkii dilay, maxaad u disheen? Waa su'aal. Su-aasha labaad, waxaan maqlayaa iyadoo laleeyahay dir baanu nahayoo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo waaya gabay baa waxaa ku jirtay: war dir haddii aad tihiin ama Hawiye ma aanan diidneen, bal dir haddaad tihiin maxaa idinku kalifay inaad abagadhaa sheegataan? Maxaa idinku kalifay haddaad dir tihiin inaad Carab gashaan? Maxaa idinku midda kale, anigu waxaan la yaabanahay Hawiye dhahaya lafti nagaa baanu nahayoo ama Irir baanu nahay ma arag. Dirtan kale ee waxa weeye Suraha iyo Gaadsanka iyo Biyamaalka iyo haddii Ilaahay kuu idmahayoole abagadhaa baanu nahayna ma aanaan arag. War anigu waxaan isweydiiyo aan kala garan waayey, moqoladan reer Sheekh waxa weeye Isxaaqa marna la baxda, marna abagadhaaga la baxda, marna Haashimka la baxda, marna Carabta la baxdaa, waxa weeye qoladan dirtaa loo soo seexiyey.